Niyow, aniga waxaan moodayaa Shabeelka Mudug inay mar hore Yurub gashay oo ay Liibiya ka baxday, laakiin hadda waxaa la leeyahay doon ka baxda Liibiya oo Yurub ku socotay oo 60 qof oo Soomaaliya ay saarnaayeen ayaa waxaa ka badbaadaa lagu leeyahay 40 qof. 10 ka mida badday ku dhimatay, 10 ka midana waa la waayey doontaas.
Koox dhalinyaro Soomaaliyeed ahaa oo tahriibyaal ahaa ayaa sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan waxa ay doonidii ay saarnaayeen ay kula degtay xeebaha Talyaaniga. Dadka qaar waxay lahaayeen waxaa doontaasi ku geeriyootay, Rabbi ha u naxariistee, Shabeelka Mudug, gabadhii baraha bulshada caanka ka ahayd. Laakiin hadda xogaha soo baxaya waxay sheegayaan inay jiraan dhalinyaro Soomaaliya oo doontaasi ay la degtay ku dhintay, laakiin dadka qaar ay soo badbaadeen, Shabeelka Mudugna ay markaasi ka badbaaday oo ay bad qabto. Dadka inta badan waxay target gareeyaan dadka caanka. Dhacdo markii ay dhacdo, dadka ugu caansan ee magaca leh unbaa laga soo qaataa. Shabeelka Mudug ilaa xalay ilaa shalay tacsideeda ayaa baraha bulshada ka socotay. Rabbi ha u naxariisto, saan waay, Shabeelka Mudug way dhimatay, dooni ayaa runtii la gudoontay, saan waay. Dadka tacsiya meel walba yacni taali. Shabeelka Mudug dhibaatadii ay ka martay waynu la wada soconaa, saaxiibayaal. Ee Liibiya jirdilkii halkaasi loogu geystay, magafihii qabsaday, weliba waxyaalihii halkaa ka dhacay waynu la wada soconaa, dhibtii ay soo martay. Laakiin ugu dambeyn muuqaalkan ayaa caddeen wax walba inoogu filan. Ilaa arka.
Wax badan waa u saadaaliseen inay dhimatay. Alla dilaa dhinta, alla dilaa dhinta, brotherkeyga. Hadda waa kaas qoftii ayada ahayd ee Shabeelka Mudug finally Talyaaniga joogtaa. Ka sheekee, Allaha naxariisto, waa dhimata. Qof noolaad dilaysaan, kaalaha dile, kaalaya dila. Qofta European ay noqonaysaa wax.
Waaya, barnaamijka aynu ku eegi doonaa Shabeelka Mudug sida leeyahay waa ay nooshahay oo kama mid aha dadka la soo wariyey inay ku dhinteen halkaasi ama doontaasi. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa dhalinyaradii ugu badnaa oo runtii ku geeriyooday baddaasi tahriibka. Dhalinyaro fara badan ayaa la soo wariyey in ay markaasi doontaasi ay la degtay. Haddaba maxaa xog ah? Muuqaaladan ila arka, saaxiibayaal, kadib isku soo laaban doonaa.
Doon ay saareed Shabeelka Mudug, isla markaana waxaa weeye 60 qof oo Soomaali ahaa ayaa waxaa la sheegay in 40 qof la badbaadiyey, toddoba qofna ay dhimatay, 10 qofna la laayahay. Isla markaana waxaa weeye Shabeelka Mudug gabadha loo yaqaanay Samiira baa saareed. Allaha soo badbaadiyo, kuwaana Allaha ka dhigo waxa weye la badbaadiyey. Waxaa la sheegay in meel u jirta 84 kilomitir xeebaha dalka Talyaaniga laga helay 17 qof meydkood. Isla markaana waxa weye doontii uu markab macnaha waxa weye dalxiiso ah oo Talyaaniga laga leeyahay uu badbaadiyey. Isla markaana waxa weye 40 qof buu badbaadiyey. Doonta waxaa la sheegay adigu 60 qof meelaha ina saaraayeen, toddoba qof way dhimataa layidhi, 10 qofna waa la laayahay, 40na waa la badbaadiyey. Marka waxa weeye Allaha soo badbaadiyey. Waxaana ku jirta layidhi gabadhan Samiira la yidhaahdo baa doonta raacda la dhahay, Samiira Shabeelka Mudug. Ilaahay ha ka dhigo kuwa waxa weeye badbaaday ee Talyaaniga yimaaday. Qof walbana waxa weeye hamigiisa waxa weeye 50-50 wey nolosha badda Libiya inaad soo gasho waa 50-50, inaad ku dhimato, inaad noolaanayso, in lagu soo qabanayo, lagu xidhayo, inta way udhexaysaa. Marka aad baan salaamayaa.
Niyow, aniga waxaan moodayaa Shabeelka Mudug inay mar hore Yurub gashay oo ay Liibiya ka baxday, laakiin hadda waxaa la leeyahay doon ka baxda Liibiya oo Yurub ku socotay oo 60 qof oo Soomaaliya ay saarnaayeen ayaa waxaa ka badbaadaa lagu leeyahay 40 qof. 10 ka mida badday ku dhimatay, 10 ka midana waa la waayey. Doontaasna waxaa saarneedaa layidhi gabadhaana lagu magacaabo Samiiro, dadka qaarna u yaqaanaan Shabeelka Mudug ayaa doonta saarneed. Wararka qaar waxay leeyihiin gabadhaan waa ay dhimatay ee Allaha u naxariisto. Wararka qaarna waxay leeyihiin gabadhaan weli xog lagama hayo, lama xaqiijin kara inay dhimatay inay nooshahay. Kolla wararkaasaa laisku hayaa, anigase ma xaqiijin karo. Haddii ay dhimato waxaan leeyahay abbaa Ilaahay ha kuu naxariisto, haddii ay nooshana waxaan leeyahay Ilaahay raxmaanka ha ku siiyo nolol qurux badan oo midda Soomaaliya dhaanta. Aniga kole waxaan moodaayey inay mar hore Shabeelka Mudug ee Yurub gashay oo ay Liibiya ka tagtaan moodaayey, laakiin hadda waxaa la leeyahay Shabeelka Mudug Yurub kama Liibiya kama tegine, daraatii ka horreeyay ka tahriibtay. Kolle waxaana la leeyahay nolol iyo geeri lama haayo. Ilaahay waxaan leeyahay soo sahlo, haddii la helana waxaan leeyahay abbay Allah ku caafiyo. Hadduu fiidiyogaan ku soo gaaro, noo share gareeyo, noo faafi. Baryahan aniga ruuxaygu waxaana walaalkaa wheelchair kaa saaran, waxaana tartan kula jiraa kuwa lixdooda lixaada qaba. Waxaan u baahanahay followda, abbaayay aboowe, isoo follow gareeya. Qaybta followda ayaa layga haystaahe, intaas uu garab istaaga. Aadaan u mahadsantihiin.
Dadkii la badbaadiyay hal qofaa soo hadlay, halkaa qofaa 18 qof buu xaqiijiyey. 18-kaa qofna yar Shaafici la yiraahdo oo aan isku doonahayn baa ku jiray, gabadh kaleoo Huda ahayd, yarkaas waa reer Mudug, gabadh kaleoo Huda la yiraahdo oo iyaduna maaragtay reer Hargeysa ahayd oo aan isku mar doon xitaa wada raacnay, yar kalaan saaxiibinahay walaashii Shabeelka Mudug ama Samiiro Farxanad bas u taqaaniin. Wallaahi dee dhalinyar aada u fara badan baa halkaa ku naf weyday. Dee maanta duco mooyaane wax kale ma garanayso, ma awoodno. Wallaahi bilaa aad baan uga xumay saaxiibayaal. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Wax badan waa u saadaaliseen inay dhimatay. Alla dilaa dhinta, alla dilaa dhinta, brotherkeyga. Hadda waa kaas qoftii ayada ahayd ee Shabeelka Mudug finally Talyaaniga joogtaa. Ka sheekee, ilaha naxariista, waa dhimata. Qof noolaad dilaysaan, kaalaha dile, kaalaya dila. Qoftaad European ay noqonaysaa wax yar kabacdina. Rafaad badan kadib raaxa ka dambeeya, brotherkeyga. Qofta hadda waxaa noloshii hadda ku furatay, insha Allah. Ha ha, welcome aa kuleeyahay saaxiibe.
Doon ay saareed Shabeelka Mudug, isla markaana waxaa weeye 60 qof oo Soomaali ahaa ayaa waxaa la sheegay in 40 qof la badbaadiyey, toddoba qofna ay dhimatay, 10 qofna la laayahay. Isla markaana waxaa weeye Shabeelka Mudug gabadha loo yaqaanay Samiira baa saareed. Allaha soo badbaadiyo, kuwaana Allaha ka dhigo waxa weye la badbaadiyey. Waxaa la sheegay in meel u jirta 84 kilomitir xeebaha dalka Talyaaniga laga helay 17 qof meydkood. Isla markaana waxa weye doontii uu markab macnaha waxa weye dalxiiso ah oo Talyaaniga laga leeyahay uu badbaadiyey. Isla markaana waxa weye 40 qof buu badbaadiyey. Doonta waxaa la sheegay adigu 60 qof meelaha ina saaraayeen, toddoba qof way dhimataa layidhi, 10 qofna waa la laayahay, 40na waa la badbaadiyey. Marka waxa weeye Allaha soo badbaadiyey. Waxaana ku jirtaa layidhi gabadhan Samiira la yidhaahdo baa doonta raacda la dhahay, Samiira Shabeelka Mudug. Ilaahay ha ka dhigo kuwa waxa weeye badbaaday ee Talyaaniga yimaaday. Qof walbana waxa weeye hamigiisa waxa weeye 50-50 wey nolosha badda Libiya inaad soo gasho waa 50-50, inaad ku dhimato, inaad noolaan hayso, in lagu soo qabanayo, lagu xidhayo, inta way udhexaysaa. Marka aad baan salaamayaa.
Niyow, aniga waxaan moodayaa Shabeelka Mudug inay mar hore Yurub gashay oo ay Liibiya ka baxday, laakiin hadda waxaa la leeyahay doon ka baxda Liibiya oo Yurub ku socotay oo 60 qof oo Soomaaliya ay saarnaayeen ayaa waxaa ka badbaadaa lagu leeyahay 40 qof. 10 ka mida badday ku dhimatay, 10 ka midana waa la waayey. Doontaasna waxaa saarneedaa layidhi gabadhaana lagu magacaabo Samiiro, dadka qaarna u yaqaanaan Shabeelka Mudug ayaa doonta saarneed. Wararka qaar waxay leeyihiin gabadhaan waa ay dhimatay ee Allaha u naxariisto. Wararka qaarna waxay leeyihiin gabadha weli xog lagama hayo, lama xaqiijin kara inay dhimatay inay nooshahay. Kolla wararkaasaa laisku hayaa, anigase ma xaqiijin karo. Haddii ay dhimato waxaan leeyahay abbaa Ilaahay ha kuu naxariisto, haddii ay nooshana waxaan leeyahay Ilaahay iyo Raxmaanka ha ku siiyo nolol qurux badan oo midda Soomaaliya dhaanta. Aniga kole waxaan moodaayey inay mar hore Shabeelka Mudug ee Yurub gashay oo ay Liibiya ka tagtaan moodaayey, laakiin hadda waxaa la leeyahay Shabeelka Mudug Yurub kama Liibiya kama tegine, daraatii ka horreeyay ka tahriibtay. Kolle waxaana la leeyahay nolol iyo geeri lama haayo. Ilaahay waxaan leeyahay soo sahlo, haddii la helana waxaan leeyahay abbay Allah ku caafiyo. Hadduu fiidiyogaan ku soo gaaro noo sheergarayo, noo faafi. Baryahan aniga ruuxaygu waxaana walaalkaa oo wheelchair kaa saaran, waxaana tartan kula jiraa kuwa lixdooda lixaada qaba. Waxaan u baahanahay followda, abbaayay aboowe, isoo follow gareeya. Qaybta followda ayaa layga haystaahe, intaas uu garab istaaga. Aadaan u mahadsantihiin.